Muqdisho, magaalo nabad ah, balse aadan hubin iyadoo sidaas ah inaad ka nabad helayso askariga Soomaaliyeed ee qoriga sita, kaas oo siyaabo kala duwan oo sahlan u goyn kara naftaada. Sida maanta dhacdayba, askari Soomaaliyeed ayaa isgooskan ku dilay gabar yar oo halkan bajaaj ku maraysay kadib markii jidku cidhiiri noqday. Askariga ayaa rasaas ku furay gaadiid tiro badan oo jidku ku xirmay, halkaas oo ay ku geeriyootay gabadhaas yar. Sida dad goobjoogayaal ah ay noo sheegeenna, askariga dilka geystay ma uusan muujin wax walwal ah oo la xidhiira inuu dilay gabar yar oo aan waxba ka bi'in, wuxuuna isagoo garabka sii gashanaya AK-47-kiisa uu ka huleelay goobta. Laamiyaraha Soobe waxa uu ka mid yahay isgoosyada ugu badan ee askartu ku dilaan dadka shacabka ah. Shalay waxaa halkan lagu toogtay wiil dhallinyaro ah oo ka shaqaynayay goob hilibka lagu iibiyo, kadib markii askari dowladda ka tirsan oo ka soo degay gaari Cabdibilaah uu rasaas ku furay darawal mootobajaaj oo jidka kaga horreeyey, rasaastaas oo dhaawacday wadihii mootada, kadibna madaxa ka haleeshay wiilkaas. Nation Media waxaa la hadashay gabar ka mid ah ganacsatada ay shaqo wadaagga ahayeen marxuumka geeriyooday.
Shala shilaa ka dhacay, shil xooglaa meeshaan ka dhacay. Markay bajaajyada meesha isku xireen iyo rakaabka isku xireen, ciidamo dowladda imaatay, bajaajyada iyo furay isdhahayeen waddada, xabaday soo rideen, bajaajyada ku dhufteen. Wiil oo miiskaas ka shaqaysto aa xabadda ugu dhacda halkaas. Hilib oo gadaa, hilib, wiil masaakiin hilib gadaayo, annaga masaakiina hilib aan gadnaa. Xabadda waxay ugu dhacday madaxay ugu dhacday, halkaasay ku dhacday oo ku dhacayay, maskaxdiisa way daadatay, isla markii naftaaba ka baxdo, iskuma soo gaarin. Bajaadliina elektrigaa go'ay, isbitaalkaa la geeyey, waxaa naf dhaaxaa kuma jirta alla. Ninkiina waa la qabtayaa. Maantana waxaa ka dhacay bajaajda sidii oo haddana laisku xiray, gabar yariisoo dhar iid loo doono 7 jir ah oo halkaas mooto la taagan aa xabad haddana isku fureen, gabadhiina waa ku dhimatay haddana. Annaga marka masaakiinaanan meeshaanan ka ganacsanaa, markasta jaamaa dhaco, ciidamo dowladdu way imaadaan, dadka ayagoo ulay karaan oo dhacnaano karaan ay xabad ugu aaba yeelaan.
Jaamka ka jira laamiiraha Soobe ayaa waxa uu soo jiitamayey tan iyo markii la guda galay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana lagu eedeynayaa ciidanka taraafikada oo markaa la sheegay inaysan si fiican u kala hagin gaadiidka halkan isticmaala iyo sidoo kale waddooyinka magaalada Muqdisho guud ahaanteedba. Balse mid ka mid ah ciidanka taraafikada oo halkan ka howlgelaya ayaanu la kulannay, waxaana uu sheegayaa in markaasi jaamka ay ka dambeeyaan gaadiidleyda oo uu sheegay in waddooyin qaldan ay soo maraan.
Jaamka hadda waa yaraaday, alxamdulilah. Jaamka waxaa kalifaya oo khasbaya mootooley meeshan waddadan qaldanay ka soo gelaya, waddadan tooska ay ka soo gelaya, waa isku xirmaya marka. Ya hadda waa kala furnay, alxamdulillah, waa kan baabuurta taaltaal.
Dhacdooyinkan waa ay soo noqnoqdeen, xalna ma laha. Dowladda Soomaaliyana uma muuqato mid askarteeda kula xisaabtamaysa dhibaatada ay shacabka ku hayaan, inkastoo ay jirto tiro yar oo maxkamad la soo taagay. Haddaba si arrintaasi looga hortago, waxaa baaq jeedinaya aabbahan Soomaaliyeed.
Waxaan mataqaanaa ogeysiinaya dowladda meeshaan mataqaanaa inuu galabtiyo cariiri, mar kastaba cariiri inuu jiro oo maaragtay xabado ciidan baabuurta isku xirmayso, baabuurta markay isku xiratona ciidan oo maaragtay tababarnayn oo alowsaala iska imaanayo oo xabadaha hoos u ridayo. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka rabnaa maaragtay in meeshaan maaragtay wax ka qabato.
Maxamed Yaxya Jinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.